Magaalada Muqdisho oo martigelisay shirar caalami ah iyo qaabilaada wafuud caalami ayaa hadda waxaa muuqanaysa in shacabka ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo lagu wado inuu soo gaaro maalinta berito ah magaalada Muqdisho. Waxaana guud ahaan lagu xardhay wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho calaamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xil iska saaray nadiifinta wadooyinka ay hore u dhiseen dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga oo hore mashaariic horumarineed ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay keentay taasi in madaxweynaha dalka Turkiga uu soo gaaro maalinta berito ah caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xilli howlahaasi ay ka socdaan gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa kula kulanay isgoysyada qaar ee degmooyinka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah madaxda degmooyinka gobolka Banaadir oo howlo diyaar garow ah ka wada degmooyinka gobolka.
Dadkii shaqaalihii ka shaqaynayay ololaha nadaafadda ee degmada Boondheere waxay ka kooban yihiin ilaa afar meelaan u qaybinay. Intaan waa qayb yaroo ka mid ah qaybihii kale. Intaad soo aragteenba waxay jiraan qaar Daljirkay jiraan, qaar waxay jiraan Jubba, qaarna ilaa Xaawataakay jiraan.
Waxaan rajaynaa Xamar inuu ku soo laabto berisamaadkii, bilicdii asalkii inuu ku soo laabto, taariikhdii inuu ku soo laabto ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Shacabka waxay u soo baxeen iskaa wax u qabso. Nadaafadda waxaa dadka iimaanka barkiisa waay, maadaama aan oo hoolo nadaafadeed aan hayno, waxaan jecel lahay laamiyada xaafadaha iyo wixii markaas wasaq meele taale iyo geedaha yuhuudka inaan jarno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda sheegay in gobolka Banaadir uu diyaar u yahay qaabilaada shirarka caalamiga ah iyo soo dhoweynta wafuudda heer caalami ah, sida uu saxaafadda maanta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Seeko.
Magaalada Muqdisho inay martigeliso awoodna u leedahay una lahaan jirtay, ayna soo ceshatay maqaamkeedii inay martigeliso shirarka, shirar goboleedka iyo kuwa caalamigaaba. Sidaad ogeydeen, igadaa ku shirtay magaalada Muqdisho. Haddana waxaan rajaynaynaa oon martigelinaynaa oon soo dhaweyneynaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga, madaxweynaheeda Erdogan iyo wafdi hogaaminayo. Wafuuduna sidaasay isu daba joogi doonaan.
Magaalada Muqdisho ayaa ah maanta maalin ka duwan, waxaana lagu arkayaa guud ahaan magaalada Muqdisho soo dhoweynta madaxweynaha dalka Turkiga oo lagu wado inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa si aad ah u adkeynaya wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho amnigooda. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.